Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Waa baashka 38 ayaan maanta ka bilaabaynaa, 38, 38. Waxaana weeyaan waa mawaadiicdii fiqigan kusoo jiray. Haddii Ilaahay idhaahdo, maanta waxaan isla bilaabaynaa mowduuc ku saabsan, ilan waxaan ku jiraa weli dahaaraan ku jiraaye, qaybo ka mida dahaaradii ayaan muxuu ahaa kusii soconaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waa waxyaabaha ku saabsan sida si gaarana farta loogu fiiqayo ama si gaara ugu saabsan dhiigaga oo xagga haweenka, noocyada ay kala yihiin iyo magacdooda iyo mid walba muddada uu haynayo, muddada ay daahir ahaanaysa haweeneydu, waxyaabaha ka xaaraana markay ama xayd ama nifaas au jiro, farqiga u dhexeeya xaydka iyo nifaaska oo isla socda iyo istixaadada. Marka saddex arrimood ama saddex dhiig oo haweeneyda ka yimaada ayaan muxuu ahaa cashirku uu ku saabsan yahay, iyaga aanan haddii Ilaah idhaahdo bal isla arki doonaa. Waxa uu leeyahay marka: wayakhruju min alfarji halaathatu dimaa. Haweeneyda waxa ka yimaada xubinkeeda taranka, waxa ka yimaada saddex dhiig baa ka yimaada, saddex dhiig ayaa ka yimaada. Waa cashir gaar ahaan haweenka si gaara usii taabanaya. Kolleyna waxa weeyaan dee waa odayaashuna ama ragguna ama waxa weeyaan ama waa kula joogtaa ama way dhashay ama waad dhashay ama ma garanaysaa. Marka fiqiga oo ku saabsan dahaarada noocyada iyada ah, inuu cilmi labada qofba uleeyihiin ama labada rag iyo dumarba ay uleeyihiin waa lagama maarmaan. Mid walba dhinac buu ka khuseeyaa. Marka wuxuu ku leeyahay saddexdaas dhiig ee ka soo baxa waxaa la kala yidhaahdaa damul xayd, dhiigga xaydka la yidhaha ama caadada. Sunnana horta way yidhahdeen dumarku, miyaa sunna sunnihii bay leedahay baa wuu jiraa waxaas. Hay, caadada mise caadada ha waaya. Marka damul xaydkaas wanifaas iyo kii isaguna dhiigga ku xidhiidha ama ka dambeeya umusha ee umusha ay leedahay, iyo walistixaada, istixaado dhiigga la yidhahdo, dhabar furan la yidhaahdo, dhabar furan. Saddexdaa dhiig ayaa jira oo ka yimaada haweenka baa lagu yidhi. Marka mid walba wuxuu leeyahay axkaam, wuxuu leeyahay tacriif oo muxuu yahay, maa huwa alxayd, maa huwa alistixaada, maa huwa anifaas, ma garanaysaa, xagga sharciga iyo xagga muxuu ahaa luqadaba. Maxaa ka xaaraana haweenkaas iyaga ah, maxaa u dhaxeeya haweeneydan dhiigu ka socda ee aanan una xaydna ahayn nifaasna ahayn iyo dhiigan kaleta u ka socda ee caadada ah? Waxaasoo dhan baan haddii Ilaha yidhahda meesha ku arki doona. Marka waa cashir runtii muhiimadiisa la weeyi. Marka xayd sidiisa waxaa la yidhaahdaa asayalaan. Luqada kolka laga hadlayo socod baa la yidhahda, wax socda, wax soconaya. Ha, saa daraaddeed baa loo dhahdaa xaada alwaadi, waadigii dixdii waa biyuu la socday, ma garanaysaa? Ama xaadat ishajara, geeddii way xayday. Yani wax ya may murayn maaha, waa samqiga maaragtay, xamagta oo kale iyo waxyaabaha oo da'aya, way da'ay. Ha, wuxuu la da'ay xamag darteed. Ha, ma garanaysa? Siraabka oo kale weydho, ha, kaasaaba ugu sii dhow maaragtay. Ha, geeda la yska dalooshanayo unoo waxuuna ay hululuf ka leeyihiin. Cajiib waayahay. Xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi waa dhiig oo ka yimaada haweeneyda, caafimaad qabna kaga yimaada, macnaha wax xanuun keenay ma aha. Marka ay baaluqdo ama yani wuxuu calaamo u yahayba dee baaluqiibuu calaamo u yahay. Marka waxaa lagu yidhi wayakhruju min alfarji, haweeneyda meesheeda waxaa ka soo baxa halaathatu dimaa, saddex dhiig: damulxaydi, dhiigga xaydka, wanifaas, dhiigga nifaaska ee haweeneydu markay umusho, walistixaada, iyo kaa dhabar furanka. Falxaydu haddaba xaydku waxaan sheegnay inuu yahay socodkaas uu yahay xagga luqada, xagga sharcigana uu yahay dhiiggaa ka imanaya haweeneyda Oo kaga imanayana caafimaad qab, yani oo ayna wax xanuun keenay ahayn, calaa sabiili sixa min gayri sabab alwilaada ayna keenin oo kalena dhalmana aan sababteed aanay keenin. Macnaha waa dhiiggaa ka yimaada haweeneyda sheegaya inay yani haweeney baaluqday tahay, ma garanaysaa, oo qaangaadhnimo, caafimaad qabkaa kaga yimaada aan ahaynna sababtiisu ayna ahayn muxuu ahaa dhalid ama umulid. Midabkiisa waxa ay ku tilmaa lagu tilmaamaa baa la yidhi walownuhu aswad, sida dhiigga caadiga cas ee khafiifka oo kale ma aha, waxoogaa madow iyuu xigaa. Walownuhu aswad, waa aswad muxtadim, muxtadim ha oo kulul, ladaac weliba xanuujinayo, haweeneydu ay xanuun maqasoo kale dareemayso marka uu intooda badani, weliba qaar malaha Alla u fududeeyo oonan xanuun badan ku dareemina way jiraan, qaarna waxa weeyaan aad iyo aad. Marka muxtadimku waa uu kulul yahay baa la yidhi dhiiggaasi, xoogaa kulayl buu leeyahay dhiigga naftiisa, yani meeshu ka taabto kulayl wax ma aad moodaa in la yar kululeeyey oo kale. Ladaacuna, ladaac isaguna waxa weeyaan waa uu xanuujinaya, xanuun bay dareemaysaa haweeneyda baa la yidhi. Ama nifaas, nifaasku huwa damu lkhaariju caqiba alwilaada, dhiigga haweeneydu markay umusho dhiigga ka soo ka yimaado weeyaano soconaya muddada 40 bax baad maqashiin moogtahay, mid walba waktigiisa iyo intuu soconaya waan arkaynaa. Iminka waxaa laguu sheegayaa un mid walba waxa uu yahay iyo magaciisa. Istixaadana waa maxay? Walistixaadatu huwa damu alkhaariju fii gayri ayaami alxaydi waannifaas, waa dhiig isaguna soconaya oo ka yimaada haweeneyda, haweenka qaarkood ma aha to ay caado u wada leeyihiin, tani ma aha. Fii gayri ayaami alxaydi waannifaas, waktigii xaydka iyo nifaaska wakti aan ahayn buu ka yimaadaa, xanuun baana keena. Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka dhabar furan, cerq, xidid furmay. Xaydka ama dhiigga caadada ah inta ugu yar waa maxay baa la yidhi? Aqalu lxaydi yowmun waleyla. Waxaa dhici karta baa la yidhi inuu oo lagu ogaaday, yani tajrubo lagu ogaaday inay dumarka qaarkood habeen iyo maalin keliya hatay oo khalaas ay daahir iska noqotaba. Way aad waa wax aad u yar, laakiin waa wax dhacaa la yidhi. Wa akharuhu 15 yowman, in 2 toddobaadoo dhan aw hayana way dhici kartaa. 15 yowman, 15 cisho inay dhiig lahaato, ma garanaysaa? Wa ghaalibuhu, sida caadiga ah ee dumarka badankooda, majoritigooduna waa maxay? Sittun aw sabcun, 6 cisho ama 7 cisho. Waayahay, marka mar haddii lagu yidhi yowmun waleyla, inta ugu badanna ay 15 lagu yidhi, marka haddii ay meesha intii ugu badnayd gaadha haweeneydii 15 cishay daahir ka ahaanaysaa bishii. Haweenka yani haween aada u tira yar ayaa laga yaabaa inay intaas ay dhaqankoodu noqdoba ama ay ahaato, ama marmar au ku dheeraado ou ilaa iyo waktigaa gaadho, ama stress mararka qaarkood waxyaabaha keena, moogtahay, inuu waktigiisi iyadoon la gaadhin ka yimaado, inuu ku yar dheeraado, waxyaaba noocaasaa yimaada mararka qaar. Marka haddii waxa weeyaan ilaa iyo 15-ka cisho uu hayo, 15-ka cisho waxaa laga soo qaaday inuu weli xayd uun yahay. Wixii ka dambeeya laakiin waa war kaluu noqon doonaa, ma garanaysa? Ayib, dee hadduu habeenaya maalin keliya hayana bishii inteedii badnaydba de waa nadiif, moogtahay, labadaa cishaba iyay bas yay ka ahaanaysaa. Waxaana loo baahan yahay haweenku inay aada iyo aad arrintaa ugu baraarugsanaadaan oy ilaaliyaan bilowga iyo dhammaashaha, lianno axkaam waaweyn baa ku tacalluqda oo axkaam islaama. Salaadii baa ku tacalluqda, soomkii baa ku tacalluqa, xidhiirkii isaga iyadii ninkeedaa ku tacalluqa, qur-aankii iyo kitaabkii inay qaada, waxaasoo dhan, moogtahay. Marka inay yaraystaan maaha, warniyo muu iga dhammaaday, malaha igama dhammaan, maxay wax caynkaasoo muxua shaki ay ku jirto haweeneydu ma aha. Waxeeda waa inay si fiican ay u ilaashato, gaar ahaan soonka oo kale ayaanta ugu horeysa la hela waa inay qortaa, qorataa, si ay muxuu ahaa intuu hayay u ogaato oo ayaamaha laga raba inay, leanno soonku way qallayn doontaa, salaadase qallayn mayso, waad ogtihiin. Marka waa arrin weyn weey. Waxa marka iyadana kuugu xiga wa aqalu nifaas, nifaas inta ugu yar baa la yidhi laxda, waa inuu wax yari ay ka yimaadiinu markuu ilmuhu dhasho kadib oy dabadeedna iskaba khalaas, ma garanaysaa?
Gaar ahaan dumarka lagu qale ee laga soo saaray iyo waxaa laga yaabaa inay wax dhiigaba ay aragba oo waxba ka iman waayaan. Marka hadduu intaa yar kaga dhamaado, khalaas. Wa akharuhu 60 yowman, inta ugu badan ay dhici karto inuu dhiiggaasi ilmaha markay dhasho kadib haynayaay au socon karaa ilaa iyo 60, 2 bilood oo dhan bay lahaan kartaa baa la yidhi. Waase rare, very rare, waa aad ba u yar tahay in muxuu ahaa ay haweenku ama laxdadaas oo wakti yar uun dhiig yar ay aragto ama ilaa 60 maalmood oo hayaay, waa wax aada u yar. Caadi ahaan waxaad wada maqashiin oo ku weyniyo ku yarba aad maqashiin 40, 40 bax iyo 40kii ay ku jirtaa iyo 40 cisho iyo taasaa la wada maqlaa, soo maa? Waa sida qaalibka adii, vast majority-ga dumarku ta ay leeyihiin waa 40kaas weeye. Waaya, wa aqalu duhri bayna alxaydatayni, inta ugu yaray haweeney daahir ahaan kartaayna waa labadaa toddobaad, 15 yowman, waa tii labada wiig au hayey, 15ka cisho tii dhiigu au hayey xaydku ayaa dee bisha haafna wuu hayaa, haafna daahir bay tahay. Walaa xadda liakarihi, in aw in badan ka maqnaado gelin iska daahir ahaata haweeneydu waa wax dhici kara. In gelina oo maaragtay aw wakti badan ay daahir ahaataay waa wax dhici kara baa la yidhi, laakiin ma badna, ma garanaysaa? Ka soo qaad tii aw maalin iyo habeenka un yar hayay oo kale, dee bisha inteedii badnayd waa daahir. Mayana xataa inuu bilo isku xigaba ay dhiiggii weydaa dhici karta iyadoo wax walba ay caadi haddana yihiin, ma garanaysa? Wa aqalu zamanin taxiidu fiihi almar'atu, inta ugu yar ay haweeney ku caadadaa ku heli karto ama ay ku gaari karto waktigaasi 9 siniina, 9 jir baa la arkay baa la yidhi, 9 jir, ma garanaysaa? Waa in da'da ugu yar ay dhici karto inay maaragtay gabadhi ku qaan gaadho, laakiin dee inta badan uma badna sidaas uma badna inay 9 jir ay ku qaangaadhaan, ay 11, 12 iyo wixii adu meel yowgaas inta badan ay u badan yihiin. Waayahay, wa aqalu lxamli, haddeer waxaan sheegnay nifaaska adu, laakiin tani shaqo kuma le nifaasa. Wa aqalu lxamli, inta ugu yaray haweene uur lahaan karto waa maxay? 6 ashhur, waa 6 bilood. 6 bilood buu ku dhashaa ilmuhu, uu ku dhalan karaa. Yani haddaan Soomaalina toddoba ku dhalo waan maqli jiray, lix horta ma wax sheegaya maad aragteen? Ma garan. Way dhacday dee oo waa la hayaa. Axkaam dhan baana lagu dul dhisayba, axkaam dhan ayaa lagu dul dhiso, waan arki doonaa axkaamta lagu dul dhisay. Waxaa lagu yihi aqalulxamli 6 ashhur, 6 bilood inuu ilmo ku dhasho u noolaado waa wax suuragala. Wa akharuhu 4 siniin, inuu iskaba dhex fadhiyo un uurka caloosha hooyadii oo 4 sano oo dhan ilmihii sooba dhalan waayena, dee taas malaha dee ahaa inuu ma garan. Marka adigu malaha dee cilmigan oo waayadan cilmiga la gaadhay waa laga yaabaa inay wax arrintaas laga qaban karo laakiin ilaa iyo xadkaa waa la arkay oo culimada fiqigu way tadwiiniyeen waana qoreen ilaa 4 sano in ilma calool ku jiro. Ma arkaysaa? Waa wax dee aad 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 u yar, laakiin waa wax la arkay, waa wax la arkay. Wa ghaalibuhu, inta laakiin la yaqaanaay, 9 ashhur, waa sagaalka aad wada taqaaniin. Ha sidiisaba isba sagaalunbu ku dhashee, iyadba sagaalun bay ku dhalatee, maxay aniga maqla mogta sagaalkaas weeye inta maaragtay. Waxaa jira Allah subxaanahu watacaala aayadda uu leeyahay: waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Ha waxamluhu intii uurka lagu siday iyo wa fisaaluhu inta lagaga daaya naaska, 30 shahran, 30 bilood wey. Qaybi marka oo 30kaa bilood bal u qaybi 2 sano, 2 sano ka saar 30kaa bilood, 6 bilood baa soo hadhay, soo ma? Dee waa halkaas wayna dhacday oo taariikh baa dhacday, ma og tahay? Waktigii Sayidna Cumar ayaa haweene la keenay 6 bilood ku dhashay ilmo, waar xadkan ka jaraya ii keena buu yidhi. Sayid Cali baa arrintaa badbaadiyey. Markaasuu intuu soo baxay baa wuxuu yidhi, aayaddan buu akhriyey markaas: waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Haye, bal soddonkii ka goo, waa intaas. Maxaa soo hadhay? 6 bilood. 6 bilood daawka Ilaahay Qur'aan ku sheegay halkaasaa maaragtay. Markaasaa waxa weeyaan la yidhi balaayo kasta oo aan loo haynin muxuu ahaa Abulxasan waa wax alla laga magan gala baa la yidhi. Marka qaadi khatara buu ahaa oo axkaamtaas yani loogu soo noqdo. Waa.
Waa cashirkaa yaro dheero, waa runtiise. Waxa weeyaan in bal inta hore waxa oo hoosta ama axaadiista iyo waxyaabaha laga yidhi, bal ilaa halkaas siduu walaalkeenna xasuusiyey aan horta bal intaa yaro eegno. Wuxuu ku leeyahay markaa nambarka afraad bay ka bilaabmaysaa sheekadu ee baashka 38aade. Wuxuu ku leeyahay: can Caaisha radia allahu canha qaalat: kharajnaa laa nuraa ila bilxaj ila alxaja, falama kunaa bisarifa xidtu, fadakhala calaya rasuulu llahi sala alla alay slam wa ana abki. Qaala, wuxuu uhi: maa laki, anufisti? Qultu: nacam. Qaala: ina hada amru katabahu allahu calaa banaati aadam, faqdii maa yaqdi alxaaj, gayra an laa taduufii bilbeyt, wa fii riwaayatin xataa tathurii. Xadiiska waxa ay leedahay Sayidna Caaisha, xajkii oo ay nebiga la xajday calayhi salaatu wasalaam ayaa annagoo xajkii ku guda jira ayuu xaydkii helay bay tiri. Marka anigoo de meel iska ciiloon oo ooyaya buu nebigii ii soo galay, ma garan. Qaalad waxay leedahay: kharajnaa, waan baxnay. Bal horta xadiiskan macnayne. Kharajnaa, waan baxnay, laa nura, annagoo oona wax alla wax kaloo maskaxdayadaa ku jira aanu jirin, ila alxaj, xaj uun u diyaar ah. Falamaa kunaa bisarifa, Sarif meesha la ydhaa annagoo joogna, xidtu, caadadii baa iga imatay. Fadakhala calaya rasuulu lahi sala la alay slam, nabigi baa ii soo galay, wa ana abkii, anoo ooyaya. Qaala, wuxuu uhi: maa laki, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay buu ihi. Anufisti, miyaad xayday? Nifaas iyo luqada labadaba waa isbedeli karaan. Ma dhiiggii baa kaa yimiday? Qultu, waxaan idhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu idhi: ina haada, kaasi, amrun, waa amar, katabahu llahu, ee eebba ku qadaray, calaa banaati aadama, ilma gabdhaha ilma Aadam oo dhan, yani gabadh kastaba Ilah subxana wa tacaala ku qadaray oo ay leedahay. Faqdii, gudo, maa yaqdi alxaaj, wax kastuu xaajigu sameeya samee, hayra an laa taduufii bilbeyt, laakiin beytka ha dawaafin. Dawaafku waa salaad, laakiin hadalka unbaa laynoo baneeyey, salaad oo kale un buu yahay, ma garan. Saa daraaddeed qofka dawaafayahay inuuna ku hadlin baa la yidhi ilaa bilkhayr, wax khayra maahina, ma garanaysa. Markaa beytka un ha dawaafin, hodhow unbaa dawaafkaas soo badi doontaa. Hada shayun kataba Allahu calaa banaati aadam wey. Wa fii riwaayatin xataa tathuri, ilaa aad daahiroobayso dawaaf ha samaynin, laakiin intii kale oo dhan sacyigii same bayna Asafa walmarwa, wuquuf bicarafa, joogsa, muxuu aha, ramyuljamaraadkii, Musdalifa, mabiit, wixii kale oo dhan wada samee, laakiin beytka un ha ku wareegin. Beytku adigoo tukanaya oo kale, sidii salaad lagugu diiday ayaa lagugu diiday isagana. Laa naraa ila alxajada ay leedahay, laa nadunnu ilaa qasda alxaj, annagoo wax kale oo maskaxdayada ku jira ama aanu soconnaa aanu jirin xaj mooyaane. Bisariftuna waxay kuu sheegaysaa waa meel oo qariib min Maka, Maka u dhow baa la yidhi. Anafustida axidti unbuu ka wadaa, maad xayday, ma caadadii baa kaa imatay, ma dhiiggii baa kaa yimiday. Katabahu jacalahu min asli khilqatihina, waa wax Ilaah ka yeelay abuurkooda. Wa fiihi salaaxu ajsaamihina, waana wax Ilaahay maaragtay au qashka iyo wax qashin ka soo baxay oo kaleo jirkooda wanaag u abaa la yidhi, yani ka imashada uu ka imanaya. Faqdii baa la yidhi, ifcalii samee, min acmaali alxaaji kulamaa yafcaluhu, camal kastoo xaajigu samaynayo. Marka haweenadii nifaaskuna saa oo kale unbaa halkaa unbay la axkaam tahay baa la yidhi iyaduna. Kelimada muxtadimeed maqlayseen waxaa lagu leeyahay xaarun, waa kulul yahay dhiiggaasi. Min ixtadama nahaaru ishtadda xaruhu, aad buu dharaartii u kululaatay oo kale laga soo qaatay baa la yidhi. Ladaacuna muujic, waa xanuunka ay caloosha ka dareemaan haweenka qaarkood. Can Faatima binti Abi Xubaysh, halkaana waxa weeyaan Faatima binti Abi Xubaysh annaha kaanat tustaxaad, gabadhaasi istixaada heli jirtay. Faqaala laha nabiyu sala allahu alay slam: ida kaana damu lxaydati fainahu damun. Yani kelimadaha ama macnaha la yidhi muxtadim iyo ladaaca ayaa loo soo qaadanaya. Waxaa lagu leeyahay nebigu wuxuu yidhi kolkuu damulxaydku yimaado waxaad ku garani, fainahu damun aswad, waa madow yahay, ha yucraf, waa la yaqaan. Faida kaana dalika, marka noocaasi midabkaale markaad aragto, famsikii can isalaa, salaadaada ka joogso. Faida kaana alaakharu, dhiiggaa kale ee dhiiggaa iska nadiiftahe caadiga, markay haddii qof la saro oo kale kaasoo kale u eg, fatawada'i, weysayso, wasalli, tuko, fainamaa huwa cirqun, kaasi waa xidid ku furmay weeyaan. Halkaa uu leeyahay yucraf, yacrifuhu nisaa caadatan, haween waa yaqaanin midabka dhiigga xaydka, way yaqaanin wey.
Alaakhar aladii laysat sifatuhu kadalika, nooca kale ee sifadiisu saa ahayn, dee waxa weeyaan waa dhiigka kale ee dhiigga caadiga wey, cirqun ay yanzif. Can Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tihi: jaa'at Faatima bintu Abi Xubaysh baa timida ila Nabiy sala Allah alay slam, faqaalat, waxay tihi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii anigu imra'atun, haweeney baan ahay, ustaxaadu, waa la shubaa, ma garanaysaa, ee falaa adhuru, mana daahiroobaba, dhiigu igamaba joogsadaba, dhiigu iga ilaano dee cilmigan dhakhtarnimadan hore u martay iyo hawlahani ma jirin, oo iminka waxa weeyaan waa la daweeyaa, ma og tahay? Markaasi maxaan sameeyaa? Falaa adhuru, maba daahiroobaba, dhiiggu wuu socdaa un. Afa adacu salaad, salaadii ma iskagaba tegaa? Faqaala rasuulu lah sal la alay slam, wuxuu nabigu: laa, buu yihi, inamaa dalika cirqun, kaasi waa xidid, walaysa bilxaydati, kaasi xaydkii ma aha. Faidaa aqbalat alxaydatu, xaydkii markuu yimaado, fatruki salaata, salaada ka teg. Faidaa dahaba qadruhaa, intii loogu talagalay ama qadarkiisii markuu socdo, faqsilii canki dam, dhiiggaa ka maydho, wasallii tuko, wasallii tuko. Dhiiggaa kale isagoo iska socda ayaad waxa weeyaan wixii qof daahirihii samaynayso o dhan baad samayni, meesha adigu protection wax ku samee, dabadeetana waxa weeyaan salaad kasta waad u weysaysani, oo waxaad lamid ahaanaysaa qofkii ayna kaadidu ka joogsanaynin ama ayna neeftu ka joogsanaynin oo aanan weyse qabi karayn oo kalead ahaanaysaa, saasaad samaynaysaa baa la yidhi. Marka waxaa lagu leeyahay taqaadiirtan oo lagu leeyahay yowmun waleyla 15, waxaasoo dhan laga sheegaya, maxaa lagu dhisayaa? Based on what? Hadihi taqaadiir fi lxaydi walnifaasi walduhri mabnaaha alistiqraa, waa ogaanshaha iyo sida lagu arkay haweenka lagu arkay ayuunbaa maaragta halkan baa laga dhaqaaqaya. Ay tatabucu alxawaadithi walwujuud, xawaadista, dhacdooyinka haweenka unbaa laga ogaaday arrintaas. Waqad wujidat waqaa'ic ahbatatha, waxaana la arkay ama waqad wajadat waqaa'icun, waqad wujidat waqaa'icun ahbatatha, waqaa'ic ama dhacdooyin arrintaas sugaya. Wamaa rawaahu Abu Daawuud wagayruhu can Umi Salama qaalat: kaanat الnufasaau tajlisu calaa cahdi rasuuli illaahi 40 yowman, 40 cisho ayay haweenka markay umusho ay umul ahaan jirtay oo ayna salaadii waxba tukan jirin. Maxmuulun cala alghaalib, taasina waa inta siday u badan yihiin baa lagu qaaday. Wahuwa laa yanfi ziyaada, in ilaa iyo 60-ka la gaadhona wax diidaya ma jirto ayuu ku leeyahay, oo ay yani ay dhacdo inay haweeneydu intaa inka badan ay gaadho. Waayahay, halkaana waa inagii hore u sheegnay aayadda iyada ah iyo xukumka laga qaatay ee 6da biloodna ilmuhu ku dhalan karo, 2da sanana naaska lagaga dayn kara, ama yani fisaal wa fisaaluhu, fisaalku yani waa ka dayn weyn laga daayo naaskii oo muxuu ahaa cunto loo bilaabo wey. Ayib, Allahu lmustacaan, halkeennii baan ka sii wadnaa soo maha marka. Ayib, arrimihii muhiimka ahaa ee haweeneydaa xayd kale ama nifaas kale, ma garanaysaa, ka xaaraanta ahaa ayaan marka u tegaynaa. Intaanan taa u tegin, haweeneydani istixaadada leh waa mushkilo. Mushkilo waxaan uga jeedaa haweenka oo imtixaankaasi aw qabsado dhibaato ayay ku noqotaa ah siday u garan lahaayeen. Marka haweenkii saddex bay u qaybsameen kolka xaaladda laga hadlaya dhabar furanka: mubtadi'a, mid dhabar furanku laba bilaabmo, mid caado lahaydoo dhiigu ka iman jiray oo taqaanay caadadeeda, 7 cishuu hayn jiray weligeedba saasoo gadaal iya wax ka heleenoo dhabar furankana uu kaga yimiday. Taana waxaa la idhaahdaa muctaada, oo caada ahaan bay u taqaanaa, waxeeda way taqaanaa. Tan kale caadada way lahayd, laakiin wixii baa iskaga khaldamay oo ma kala taqaana haddeetu. Markaa saddex qaybood: mubtadi'a, gabadhi yaraydba iyo intayna baaluqinba buu dhabar furankani helay, dhiiggani xanuunkii helay. Marka iyadu dhiiggaas ayay tii kalena heshay, maxay samayn? Tan kale ee aan wax iskaga laaqantay maxay samayn? Waxa la samaynayaa calaamadahani baa la raacayaa. Horta tan yar ee aan waxba maaragtay ay la bilowday sheekadu, haddii calaamadahaasi dadkii yaqaanay ee hooyadeed iyo habaryaraheed iyo edooyinkeeda iyo caado waxay u lahaayeen dadkii iyada ku wareegsanaa ayay bal horta iyay ilaashani, oo hooyadeed, walaalaheed, habaryaraheed, dadkaas xaggii hooye ka yimid inta badan haddii ay lix ama toddoba lahaan jireen, intiibay horta ku dhaqmi.
Ma garanaysaa? Waxay ilaalini marka calaamadaha dhiiggu uu leeyahay. Haddii marka calaamadihii oo uu madow yahay oo uu kulul yahay oo maxay buu yahay oo uu muddo kale waxoogaa ur buu leeyahay oo waxaasoo dhan buu leeyahay dhiigga xaydku uu leeyahay, intaasoo dhan haddii marka ay suurto gasho oo lagu garan karo, dee waxa weeyaan lix ama toddobadaasay ka joogi salaadii iyo wixii oo dhan. Intaa wixii ka dambeeya way maydhani, waxa muxuu ahay wax alla wixii tadaahirkii samaynaysay samayni. Taa waxa kuulamida tan ay iskaga laaqantay, sheekadu iskaga laaqantay, yaa tii ay iskaga laaqmatayna taa inantaa yaroo kale oo midabada iyo waxaasay eegani. Tii iyadu taqaanay waxeedu wuu fudud yahay, caadadeeda taqaanay, bil walba intuu ka haynaya taqaanay, intii unbay ka jari oo inta kale daahirba iyadna iska ahaani. Marka nidaamka ama waxaa istixaadadu waa arrin mushkila ma og tahay. Marka haddii ay dhacdo dee in waxba laga qaban kari waayo oo la daweyn kari waayo, xaaladda iyada saasay maaragtay loola mucaamaloonaya, saasaa loola mucaamalaya. Ayib, iminka marka aan u tagna haddaba wixii ka xaaraan ahaa haweeneyda xaa'idada ama nufasada ah. Waxa ka xaaraana wayaxrumu baa lagu yiri, waxa ka xaaraan ah, waxa ka reeban ama ku xaaraan ku noqonaya bisabab alxayd, xaydka sababtiisa iyo nifaaska. Ha haye, ma iminku fiican miya? Ayib, wayaxrumu bilxaydi, xaydka xaaraan waxa ku noqonaya, wanifaasi thamaaniyatu ashyaaa, sideed wax ayaa haweeneydaa xaaraan ka noqonaya. Waa fudud yihiin intooda badan, caadi baan u naqaanaaba, yani qof kastaa iska yaqaanba. Haweeneydaa weligeed baan wax dhiganin xataa way taqaanaa. Waxaa laga yaaba waxyaaba yaryar oo details waa laga yaabaa inay iskaga laaqmaan, laakiin intiisa badan. Marka yaxrumu bilxaydi wanifaasi thamaaniyatu ashyaa. Asalaa, taa iyada waa la yaqaanaa, soo maaha? Waa ka daci salaat yidhi, markay waqtigii xaydku yimaado fadaci salaa, ka teg baa la yidhi. Kow, wasawma iyo soom. Salaad iyada dee saasay maaragtay intaa uu haynayo looga khafiifiyey oo aanay dib u tukanaynin ama qallo ayna ku noqonaynin, ma garanaysaa? Soomkii laakiin dee maadaama uu bishaa keliya hata yahay, maalmaha uu haynaya way xisaabsanoo way soo maaragtay way qallayn iyaga. Marka laakiin hadday tidhaahdo warniyahu waxa waa maskaxdeeda ka dadaasho is tidhaahdo de waxa waa sidee, baaban iskaba sooma oo kale, ka sax ka noqon maayo, dembina way ku dhacday. Wa qiraa'at lqur'aan, qur'aanna inay akhrido waa ka reeban yahay. Khilaafka culimada baloona soo yar noqonaynaa, oo kulley culimadu waxbay ka yara yidhaahdeen taas. Wa masu lmusxaf, musxaf inay taabato, iyo wa xamluhu, taabashadiiba kol hadday xaaraan tahay dee xamluhu na iyadna maaragtay waa ka sii xag jirtaa. Inay taabato kitaab qur'aana iyo inay qaadaay waa ka reeban tahay iyadana. Wa dukhuulu lmasjidi, masjid inay marto, inay soo gasho waa ka xaaraan baa la yidhi. Taas iyadu waxa weeyaan waa arrin u baahan iyadna waxoogaa in mulaaxado laga muujiyo ama wax laga yidhaahdo. Wadawaaf, dawaafna waa ka xaaraan, waa kaan hadda sheegaynay, dawaafna waa ka xaaraan. Walwad'u, in odaygeedii wadaadkeedii inay is arkaan, ma garan, xaaladii nin iyo haweentiisa u dhaxaysay oo muxuu ahaa dee jimaaca ama mubaasharadii caadiga ahayd ee ilmo lagu raadinta ahayd oo kale, taas waa xaaraan iyadu. Wixii kale ee maaragtay aan meesha ahayn ee ka soo hadhay iyada waan arki doonaa. Walistimtaacu bimaa bayna surati warukba, in lagaga raaxaysto ama laga taataabto ama laga salsalaaxo xundhurta iyo jilbaha inta udhaxaysa, taasina waa xaaraan baa la yidhi, ma garanaysaa? Waayahay, waxaa kale oo iyadana waxa xaaraana iyadna haweeneyda xayd kale in la furo, furiinka dalaaqii in la furaayo kuma qoree, iska haysta, laakiin waa bonus. Laakiin haddana wayaxrumu, muxaramaadka ha lagu daro, laakiin ma dhacayaa dalaaqaasi mise dhici maayo baa iyadna su'aala. Dalaaqaasi uu dhacayaa biijmaaci eesh? Biijmaaci alfuqahaa. Fuqahada waa kuwama? Madaahibta, a'imat lmadaahib. Kolka la eego waa dalaaq bidciya, in la sameeya ma aha, laakiin ma dhacayaa dalaaqaasi haddii uu ninkii furo? Haa, uu dhacayaa. Way jirtaa culimo waxoogaa ku adag oo maba dhacaya leh, laakiin waxa weeyaan raajixu inuu dhacayo weeye. Waaya, wayaxrumu Waxaad u imataa haddana waxaa xaaraana cala aljunubi, qof kii jinaabada qabay, rag iyo dumar waa isku mid taasi. Khamsatu ashyaa, shan shay baa ka xaaraana: asalaatu salaad, wa qiraa'atu alqur'aan qawlan waaxidan, wa qiraa'atu alqur'aan qawlan waaxidan. Qawlan waaxidan maxaa kale ah? Wax khilaaf ah iyo wax ku noqnoqosho ah ma leh. Junubka inuuna qur'aan akhriyaynin. Wa masu lmusxaf, musxafka in la taabto kitaabka, wa xamluhu in la qaado, wadawaaf, dawaaf iyadna ilan waa salaad baan nidhi, wallubthu fi lmasjid, masjidka inuu iska dhex fadhiyo qof oo muxuu ahaaye dee aanan daahir ahayn inuu iska dhex fadhiyo iyadna ma aha, waa xaaraan. Ku sii darso oo wayaxrumu cala almuxdithi, kii weysadu ka jabtay isagana maxaa ka xaaraan? Asalaa, salaad. Salaadee qof aanaan weysaysanin salaadi may jirtaaba, ma garanaysaa? Waawaafu, dawaafkuna waa salaadoo kale, waa inaad weyse qabtaa. Rakacatay dawaaf baad tukan doontaaye cinda maqaami Ibrahim, cinda maqaami Ibraahim, watakhiduu min maqaami Ibraahima musalla, soo maaha? Wamasu lmusxaf, kitaabka taabashadiisa. Waa laga yaabaa halkaas in waxoogaa hadal laga idhaahdo. Wa xamluhu iyo qaadistiisa labadaba. Ilaa iyo halkaas aan dareerinay ama aan eryanay, bal mid midka u yar baahan in farta lagu fiiqaan dib ugu yar noqonaynaa, amase horta bal waxa dee hoosta ku qoran baa yaaba sheeko dhanahe, wax badan baa ku sugaya dhe. Ka saddexaad baa laga bilaabaya, nambarka saddexaad, soo maaha? Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allah sal ly sl qaala, wuxu uhi: fi lmar'ati waqad su'ila can nuqsaani diiniha, alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum fadalika min nuqsaani diiniha. Xadiiskaas oo yani xadiisku wuxuu sheekadu waxay ku imatay maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin, ma arag au leeyahay nabigu alayh isalaatu wasalaam wax ka caqli yar oo ka diin yar oo haddana maaragtay ninka maskaxda leh ee ka qaalib noqosho badan dumarku, yani haddana way ka sayid caleeyaanunkuyi, ma og tahay, nimanka maskaxda leh xataa. Marka iyuu ahaa xadiisku. Markaasaa la weydiiyey waa maxay nuqsaanka diinteeda iyo muxuu ahaa caqligoodu. Marka waxa weeye xadiiskana maaragtay miyaanu ahayn, inkasta oo xadiiskaas au hadal ka jiro, ma garanaysaa, gaar ahaan noqdada odhanaysa muxuu ahaa miyaanay midkiin markay xaydo aynan dee salaad la'aan iyo soon la'aan iyo waxaasoo dhan ku dhacaynin, oo la leeyahay de waxaan wax iyadu isku keentay maaha, maadaama waxayna iyadu isku keentay ahayn oy fara ku haysata ahayn, dee taasi inay sabab u noqoto oo la yidhaahdo diinteedii bay nuqsaan ka dhigaysaa ma aha, oo ay yidhaahdeen culimada marka xadiiskan farta ku fiiqaysaa. Waayahay, xagga caqligana dabcan de waxay badanaa lagu macneeyaa ood ogtihiin kolkay haweeneydu dee caadadan leedahay oo kale ilowshu inuu ku badan yahay, misaajkeedu inuu wax badan isbedelo, waxyaaba noocaas oo kale ah iyo markhaatigii iyo waxaasoo dhan waad ogtihiin. Waa baab gaara kaasi, hadda ma galayno, mana maaragtay arrimahaas nooma yaaliin. Marka fadalika ay maa yaqacu minha min alcibaadati wa hiya min ahami umuuri diini anqas mima yaqacu min arajul. Intuu ninku samaynaya in ka yar bay samaynaysaa. Taana waa annaga waxoogaa ka sheegnay oo iyadu dee shaqo kuma laho. Tani waa wax maaragtay Rabbi au ku abuuray, khilqadoodana ka mid ah. Sidaa daraaddeed in ay muxuu ahaayey xaggii diin ahaan wax uga dhintadaasi waa halkaasay yani waxa weeyaan xadiiska waxoogaa maaragtay laga hadlay bay ka mid tahay. Wataqdi alxaa'idu aw الnufasaau asawma walaa taqdi الsalaa lianna wujuuda dami yamnacu wujuubahuma waqadaa'u sawmi waajibin biamrin jadiidin min ashaaric. In ay qallayso soomka dee waxa weeyaan waa amar nabigu alayh isalaatu wasalaam ou faray weeyi oo ku cad xadiiska. Can Mucaada ana imra'atan qaalat licaaisha, haweeney baa u timid sayida Caaisha, markaasaa waxay tidhi: atujziu ixdaana salaataha idaa tahurat? Midkayo salaadda ma qallaynaysaa markay daahir noqoto? Faqaalad, waxay tidhi sayida Caaisha: axaruuriyatun anti? Adigu ma meesha Xaruuro la yidhaha baad ka imatay? Jawaabtii laguma siinin oo xaruuriyadani maxay tahay, maxaad Xaruuriya uga imatay, su-aasha maxay Caaisha u keentay, waxyaabahaas o dhan baa laga yaaba inu maskaxdaada ku duuro. Meesha Xaruuriya la yidhahdo waxay saldhig u ahayd qolooyin khawaarija, waxayna qabeen khawaarijtu in la qalleeyo salaada, ma garanaysaa?
Marka ma halkaasaad ka imatay, ma qoladii baad ka imatay oo kale weeyi, ma qoladii baasayd baad ka imatay oo kale yaa meesha kugu jirta, ma garan? Markaasaa waxay tidhi waktigii nebiga kunnaa waxaan ahay naxiidu maca nabiyi falaa ya'murunaa bihi. Waktigii nebiga dee waxaanaad sheegi waana heli jiray, lanama amri jirin marka inaan salaad soo celinno, ma garanaysaa? Aw qaalat falaa nafcaluhu, ma samaynaynin inaan salaad qallayno. Fa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Soonka qalleeya lana odhan jiray, laakiin salaad lanama weydiin jirin. Atujzi'udu waxay kuu sheegaysaa ataqdii unbay ka dhigan tahay macnaheedu, may qallayni maa faataha min salaatin ayaama xaydaha, ayaamaha xaydka lahayd wixii ka tegey may qallayni. Axaruuriyatun, anti min alxaruuriya, wa hum fi'atun min alkhawaarij, waa qeyb khawaarijta ka mid a oo kaanuu yuujibuuna qadaa'a asalaati cala alxaa'id, haweeneyda xayd kale inay salaada qallayso ayay ku waajibinayeen. Wa sumuu bilxaruuriyati nisbatan ilaa xaaruuraa, meel xaaruuraa la yidhaahdo xaggaa iyo Baxrayn in lagu tilmaamaan u malaynaya ina u dhowda. Wa hiya albaladu alatii ijtamaca alkhawaariju fiiha awala khuruujihim, meeshii ay isku urursadeen weeyaan markii ugu horeysa. Halkan au ku leeyahay wa qiraa'at alqur'aan, iyadana laa yaqra'u aljunubu walxaa'idu shayئa min alqur'aan ayaa lagu yidhi. Moogtahay haweeneyda xaydka leh ama nifaaska leh iyo qofka junubka leh, rag iyo dumar wuxuu doona ahaadee, qur'aan akhri maayaan baa lagu. Arrinta qur'aanka akhrintiisa madhabka Shaaficigu qowlan waaxidan weeyaanoo wax saasay qabaan Shaaficiyadu, inayna haweenaydu qur'aan akhriyeynin, ayna ka akhriyeynin can dahri qalbin, dusha iyo taabasho midnaba, taabashadu iyo dusha iskaga mid tahay. Laba qowl ayaa labada madhabe, saddexda madhabe kale laga soo wariyaa oo ay leeyihiin way akhrii kartaa duruufo gaara darteed iyo ma akhrii karta, labaduba way jiraan. Duruufo gaaray u akhrii kartaa waa maxay? Macalimad bay tahay oo kale masalan, oo gabdha wax u dhigtaa ama ardayad weeyaan oo kale, ayay meelahaasay nuruuro ka raadiyeen qolooyinka odhanaya way akhrii kartaa. Laakiin waxa weeye runtii in mushkiladaas qoorta la isku geliyaba maahane, wuxuu dee waa 7 cishe eh. Qolooyinka iyagu ku doodaya toddobadaa cisho qur-aanka inay ilowdiya mine mine odhanaya, qur-aankaasaa kolka horeba meel jirin 7 cisho lagu iloobayo. Marka inay isku taataabatay hawlahaas maahee, ha iska ahaato sideedaas, ma garanaysaa? Qur-aankeedaana sidaa ha iskaga daysa ayaamaha ay xaydka leedahay, ha ma garanaysaa? Waayahay, wixii kale dikri ahaa oo dhan waa loo ogol yahay oo dhan, noocuu doonaba ha ahaado, laakiin xaydkii saasaa maaragtay qiraa'at alqur'aan loogu diiday. Masul musxaf iyo xamluhu iyona dee kabad sii daranba. Dukhuululmasjid iyadana haddii waxa weeyaan laga cabsanaya baa layidhi inay masaajidka soo gasho, leanna waayadii hore dee protection fiican iyo waxyaaba noocan iyo hawlahan qalabkani ma jirin, moogtahay. Waxaa laga yaabaa inay wax yaroo dee ay meesha marka ay waxba maaragtay wax nijaasi meeshii ay ku kaga yimaadiin baa looga cabsanayay. Marka muruurkaasi haddii ama maridaasi ay maraysaa, haddii aanan looga cabsanayn inay wax uuni ay wax nijaasi yimaadiin, muruurkaasaa loo ogolaa, laakiin inay dhex fadhiisato inay waxaas oo dhan looma ogolayn. Laakiin haddii taa laga aamin yahay oo aanan haba yaraatee arrintaa iyadii waxba ayna ahayn, ee meelaha muxaadaraadka iyo waxyaabahaas oo dhan way iska dhegaysan kartaa, mar haddiiba maaragtay mushkilo oo laga aamin yahay inay wax nijaasi meeshii aw yimaado. Dukhuululmasjid, dawaafna iyadana wax alla wax uu kaala maqan yahay amase de wax maaragtay waa qowlan waaxidan wey kaasina, ma ogtahay? Saalifka in khaafa talwiitha wada weeyaan, haddii ay ka cabsato muruurkaas. Wailaa fayaxrumu calayha almukthu wataradudu fiihi unbaa xaaraana inay ku nagaato iyo inay ku noqnoqoto, laa mujarad dukhuuli, lima rawaahu Abu Daawuud can Caaisha radi allahu canha can rasuli lah sal laa uxilu masjida lixaa'idin walaa lijunub buu yihi nabigu alayh salatu wasalaam, wahuwa maxmuulun calaa maa dukir. Waa nijaas haddii looga cabsanayo, gaar ahaan haweeneydaa muxuu ahaa xayd kale ama qofkii janaabo qaba fadhigii inuu fadhiyo ay iyada waa loo diiday. Wayadulu calayhi maa rawaahu Muslim can Caaisha qaalat qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu waxa uu yidhi bay tidhi, naawiliinii ii soo dhiib alkhumrata balka bal darinta haye intaa ma la gartay? Yaa darin garan mayne, balkaan garanay, bal garan mayne, darin baan garanayna, xagga meelaha kale ka jirtaa baan u malay. Haye, maxaa kaloo cawda intaasoo magac kulli waa la isla wada gartaan u malaynaya.
Bahasha laga sameeyo timirta geedaheeda, haadee cawda, haa, caw baa nidhi oo bal baa nidhi oo waxaan nidhi darin baa nidhi oo maxay oo mise darinta waa mid kale. Horta waanunbaa meesha Soomaaliya ma hadha taas ya waa Oromo waaya. Salli ha walaa sallina way jirtaa, sallina way jirtaa. Ayib, Allahu lmustacaan. Marka isii buu yihi sallida ama musallada, musallada iska dheh, khalaas, ma garanaysaa? Ha, faqultu inii xayd baan idhi. Maya, xayd baan loo taaban maayo, yay tiri Caasha. Faqaala wuxuu idhi: ina xaydataki, dhiig xaydka aad leedahay, laysat fii yadiki, gacanta kuma lihid, gacantaada waxa male nijaase, iisoo dhiib buu yidhi, ma garanaysaa? Wa cinda Anasaa'i qaalat: wataquumu ixdaana, midkaya waxay u qumi jirtay, bilkhumrati, khumrada, ila almasjidi, masjidka, oo fatabsuduhaa, masaajidkay u dhigi jirtay nabiga, wahiya xayd, iyadoo xayd leh, ma garanaysaa? Waxaa kaloo jirta iyadana inuu madaxa saa intuu qoorta uga soo bixiya u shanlaynayeen ama u feedhayeen haweenkiisa qaar ka midihi, ma garanaysaa? U yar hagaajinayeen isagoo muctakifa oon ka soo baxayn masjidka. Khumradu waa sajaada baa lagu yihi, aw alxasiir alladii yadacuhu lmusalli liyusalliya calayhi aw yasjud, taa uu ku tukado weeyaan, waa musalladii, ma garanaysaa? Can Ibni Cabaasin qaala: qaala rasuulu lah sal adawaafu xawla albeyti mithlu salaa, waa salaadoo kale, ilaa anakum tatakalamuuna fiihi, laakiin waxaa la nii banay inaad hadashiin. Faman takalama fiihi, qofkii hadlaya, falaa yatakalamanna, yaanu ku hadlin, ilaa bikhayrin, khayr maahina wax kale yaanu ku hadlin. Marka dukhuulu lmasjidi wadawaaf soo maaha halkaasina walwad'u, halkii xidhiirkii goosha ee dhex marayay iyada iyo ninkeeda, waxaan idhi yani waxa weeyaan hawsha ugu dambaysa ayaa la diiday, ma garanaysaa, inay dhacdo. Intaa wixii ka soo hadhay oo dhan waa la ogol yahay. Culimada badankoodu waxay ku leeyihiin yani xundhurta iyo jilibka intaa udhaxaysa iska leanno ragga qaarkood waxa laga yaabaa inay xumadi hesho, hawshii au kusii socdo. Hadduu kusii socdona maxaa dhici tolow? Dee waxa weeyaan dembi buu galay, dembi buu ku dhacay. Dembigaa maxaa ka cafinaya? Maxaa la samaynayaa? Sadaqad ha bixiyaa la yidhi, hana tooba keeno. Dee xagga kale caafimaad darradana dee isagaa yaqaana, dee isagaa maaragtay ilaashan waayo caafimaadkiise, ma garanaysaa? Marka waa xaaraan. Marka culimada qaar baa waxoogaa sii yara ku sii yara maaragtay ku sii socda, waxay ku leeyihiin meeshaa un maahayn, inta kale oo dhan waa iskala baashaali karaan oo kale. Ha, laakiin waa dee haddii una hawshu aynan waxoogaa xumadaasan sheegayni iyo waxaas aanu imanayn wey. Ha, qofkay la karaaraysa dee ha islaaliyo, ma garanaysa, ma garanaysa? Waayahay, alistimtaac bima bayna asurati warukba, waayahay. Marka saasuu waktigaasi au xaaraantaas u yahay, ma garanaysa? Saasaa Ilaahay u leeyahay. Marka wayas'aluunaka can almaxiid, xaydkay wax kaa weydiinayaan fii suurati Albaqara. Waxaad tidhahdaa marka, qul, waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, huwa adan, waa dhib iyo qurun ee factazilu nisaaa, ka fogaada haweenka, filmaxiidi, markay xaydka leeyihiin, walaa taqrabuuhuna, hana u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay daahiroobayaan. Faidaa tadaharna, markay istahiraan ay daahiroobaan, fa'tuuhuna, u taga, min xayu amarakum Allah. Yani wakhtigaasay inii bannaan tahay inaad u tagtiin weeye. Ee markaaba u tego oo haddaad u tegi weydin waa dambaabaysin, oo waa waajib laynima laha, ma garanaysaa? Laakiin wakhtigaas waa haddeeta hawshu waa nii furan tahay weeye, way nii furan tahay, min xayu amarakum Allah, meeshii Ilaahay amray, meeshii Ilaahay amray. Marka sidaas meesha Ilaahay amray, meeshii ilmuhu ka dhalanayay, de meeshii ilmaha loogu talagalay, ma garanaysaa? Meeshaa meelan ahayn dee ciddii wax ka raadisaayey iyada ayaa khariban oo aanan muxuu ahaa fitradii iyo wixii saliimka ahaa iyo wanaaggii oo dhan qofka horjeedo khariban isagaa ama og tahay. Sideedabana labadaa arrimood baa xaaraana: midi waa wakti, midna waa makaan. Labada qof ee isqabtaa, wixii kale ee caafimaad darre, caafimaad iyo wixii loo diiday waa halkeeda, laakiin labada arrimood ee xaaraantiihi waa haweeneyda markay dhiiggaa leedahay in uu loo tago xaaraan oo waa wakti, midna waa makaanoo meeshaa kale ee aanan ahayn muxuu ahaa sindhadu ka imata ayaa wax laga raadini, taina waa makaanoo waa xaaraan oo waa dembi kabiira min alkabaa'ira wey, ma garanaysaa? Marka labadaa xaaladood unbaa labada qof ee isku xalaasha ah xaaraannimo noqonaya dhe. Waaya, haye.
Wixii kale dhakhaatiirtaad weydiinaysiin haddeeto waxyaabaha qaarkood. Ha والاعتزال في المحيض أي في موضع الدم الحيض، يعني ترك الوطء، utegidii baa la diiday baa lagu yihi. Ka fogaanshahan lagu sheegayana dee shuqulka reer Bani Israa'iil baa samayn jiray, ha samaynine. Waxa weeye uun yani tegiddaa un baa la diiday, sariir uga tegid iyo meel kale uga tegid iyo wax la cunid la'aan iyo waxaas oo ay samayn jireen qolooyinka ahlu kitaabka ay samayn jireen oo guriga xataa uga tegi jireen yuhuuddii loogu yimiday Madiina, saasay samayn jireen baa la yidhi. Oo haweeneydu marka waa qurun iyo nijaaso, agteeda xataa lama soo mara bay odhan jireenoo way ka dheeraan jireen. Marka taas lama rabee, waxa weeyaan uun yani cilaaqadii inii dhexaysay baa la diiday un weeye. Marka xadiisku muxuu leeyahay? Can Cabdillaahi bni Saciid radi allahu canhu annahu sa'ala rasuula Allah sal alla alay slam, nabiga ayuu weydiiye, wuxuu yidhi: maa yaxilu lii min imra'atii wahiya xaadid, haweenadayda maxaa ii xalaala kolkay xaydka leedahay ama dhiiggaa leedahay? Wuxuu yidhi: laka maa fowqa alizaar, wixii intaa guntiga ka sarraysa, guntima la garanaya ama macawisa, intaas adigu xundhurta ka sarraysa iska dheh, izaar malaha la garan maaye, intaas ka sarraysa xundhurta waxaa doonta maaragtay saa doontiin iskula ciyaara. Fowqa maa yasturuhu alizaar, walizaaru athawb aladi yasturu wasta aljismi wahuwa maa bayna asurati warukbati غالبا. تنبيه: أجمع العلماء على أن النفاس كالحيض، حيض iyo nifaas marka waa isku mid، في جميع ما يحل ويحرم وما يكره أو يندب، لقوله تعالى: لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. فالمراد بالصلاة هنا مواضعها، meesheedii ma arkaysaa، لأن العبور لا يكون في الصلاة وإنما يكون في الأماكن. لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل، kuwa maraya uun maahine, maritaankaas keliya, xataa تغتسلوا في الصلاة، وإنما يكون في الأماكن، وهو نهي للجنوب عن الصلاة من باب نهي للجنب عن الصلاة من باب أولى. Yani in la yidhaahdo qofkii janaabada qabay salaad ma tukan kartidna, dee waaba wax oo baysigaho maaragtay la isla garan karo. Inii samictu rasuul Allahi buu yidhi Sayidna Cumar ibnu Cumarna, inii samictu rasuul Allahi sal alla alay slam yaquulu, isagoo leh: laa tuqbalu salaatun bigayri tahuur, salaad lama aqbalo bilaa weyso. Marka waa halkan lagu leeyahay qofkii weysadu ka jabtay salaadeed salaad baa ka xaaraana lagu leeyahay, iyo dawaaf oo salaad iyo dawaafna waa isku mid. Masul musxaf iyo xamluhu, waxoogaa culimada qaarkood way yara khafiifiyaan halkaas oo qofkan weyse qabin inuu kitaabka qaban karo uu akhriyi karo, gaar ahaan dadka baranaya, leanno xaraj bay ku noqonaysaa baa la yidhi haddii la yidhaha mar kastaba haddaad weyse qabi weydo kitaabkii ma taaban kartid. Marka ilaa halkii hore xadkii hore ma gaadhsiisna ee ahaa qofka maaragtay janaabada leh ama haweeneyda maaragtay xaydka nifaaska qabta lama gaadhsiina, waxoogaa waa ka yara fudud yahay arrintaa iyadiihi. Waayahay, ilaa iyo halkaasuu ku joogaa soo maaha sheekadeennu? Ayib, marka waxa weeye cashirka waxoogaa iska axkaamtiisu ku jirtaa iska badan tahay ayaan maanta isla qaadanay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.